Warka maantay ee lagu daawacay social mediada maanta meel walba lagu qoray, waxaan ka oranaya anigu marka ugu horeysa waxaan ahay oday Soomaaliyeed. Waxa weeye waxaana ka mid ahay aqalka sare oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddana waxaan ahay guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya muddadii 4ta sano ahayd oo muddo xoleedkiina hawshaas baa waxaan gelinay energy tiro badan baan gelinay. Warkan marka maanta meesha lagu daabacay, anigu marka waxaan ahay oday Soomaaliyeed. Waxa waajibka igu ahna waxay tahay waxa weeye inaan arrimaha Soomaaliya aan uga jiro nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo isku soo dhoweynta iyo midnimadooda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaan ka qayb qaatay weeye. Aniga waajibka aniga iyo dadka ilada aadaan oo dhan saaran ayaa waajib ku ah. Waxaan runtii cambaareynahayaa oo aan rabaa inaan cambaareeyo warbaahinta maanta waxyaabaha lagu daabacay ee sheegaya aniga la xiganayo inaan ku muxuu ahaa wax uga sheegay ama ku waxyeeleeyey laba dowlad goboleed ee ka mid ah dowlad goboleedka Soomaaliya ka jira, sida dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland lagu maaragtay wax looga sheegayo. Arrintaas ayadaahi waa cambaareynaya ciddii arrintaas, cid kasta oo arrintaas iyo ujeeddo kasta oo laga leeyahay ciddii arrintaas halkaa ku daabacday. Waxa weeye anigu muxuu ahayday roolka aan leeyahay horta waa midkaas anigu aan sheego aan ku leeyahay. Runtii waxaanan ka mid ahay dowladdii Soomaaliya oo muddo xileedkeedu dhammaaday baana anigu ka mid ahay. Waxaan hadda ka imid Dhuusamareeb, waxaanan magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Waxyaabihii aan u aadnana waxay ahayd waxaan islahayn xilligii waxaa loo socdaa in la galo muxuu ahaa doorashooyinkii in la bilaabayo. Nasiib darra ma dhicin, iyadii oo aan hadda ma ay dhicin, aniguna kama aan qayb gelin kulamo arrintaas ay madaxda dhexe ee dowlad, madaxda muxuu ahaa dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka shirar ay fadhiyeen oo ay ku kala tageen oo ama isku diideen ama isla ogolaadeen, anigu marna kama mid noqon. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan bahda warbaahinta ama bulshada waxqorta sideedaba in ummadda Soomaaliyeed maantay in looga daro, laysku diro, warxumo loo kala geeyo, maaragtay wax aan jirin la sheego, aad bay nasiib darro ugu tahay. Waxaana kala talin lahaa anigoo oday Soomaaliyeed, waxaan siin lahaa talo in la joojiyo waxyaabaha hurinahaya kala fogaanta, muddada muxuu ahaa walaalnimadii layskugu imaan lahaa ku kala fogeynaya, dadka kala toonka gelinaya. Waxaan u jeedin lahaa arrintaas, oran lahaa dadka wax qora oo baraha bulshada wax ku qora inay aadaan dhinaca niyad samida, wax fiican inay sheegaan, dadka isku soo dhoweeyaan, wanaag u kala qaadaan, ee aysan warxungee inaysan noqone, inay noqdaan dad mas'uuliyiin, mas'uuliyad ka muuqato waxa ay qorahayaan. Warkaygaanina waxaanan hadda marka anugu aaminsanahay, maadaama muddo xileedkii dhammaadayna, waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed ay dhistaan dowlad ay ku midaysan yihiin oo loo dhan yahay inay dhistaan. Saasaa Soomaaliya macnuhu ugu jira.